Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama qodob gaara oo aan kaga hadli doono ama aan ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kooxda TPLF ee Tigreega oo iyadu shuruudo cusub oo shan qodob ka kooban hordhigtay dowladda Itoobiya si ay u hirgasho xabad joojinta dhinacooda, islamarkaasina loo soo afjaro ama wadahadallo looga yeesho xaaladda dalka Itoobiya ee qallafsan. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama dowladda Itoobiya ayaa ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo dhinacooda, iyadoo kooxda TPLF na ay ugu baaqeen inay xabad joojintaasi sameeyaan. Ha yeeshee kooxda TPLF ayaa iyadu ku gacan saydhay horay in xabad joojintaasi ay aqbasho, islamarkaasina waxa ay sii dardargeliyeen dagaaladii joogtada ahaa ee ay ku hayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa qoomiyadaha kala duwan ee iyaga loo diray furimaha dagaalka. Waxaana soconayay dagaallo aan waxba la isu reebanin oo islamarkaasi kooxda TPLF u siiyey jaanis xooggan inay qabsadaan magaalooyin kala duwan oo aada u badan iyo sidoo kale dhul masaafo ahaan aada u dheer, waxayna gudaha u soo galeen gobolka Axmaarada oo haatan ay ku sugan yihiin. Inkasta oo barnaamij dambe aan kaga hadli doono dagaaladii ugu dambeeyey iyo meesha haatan xaalku marayo, haddana waxaan jeclahay qodobkan bal inaan xoogga ku saaro shuruudaha cusub ee kooxda TPLF ay soo bandhigtay, islamarkaasina ay sheegtay in la fuliyo si arrinta xabad joojinta dhinacooda ay uga timaado. Kooxda TPLF oo sidaan sheegayba ama aad la wada socoteenba iyadu horey u diiday in ay joojiso dagaaladaasi ay kula jirta dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay aqbasho xabad joojintii ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya, ayaa haatan soo saartay shuruudo hordhac u ah xabad joojintaasi. Jabhadda TPLF ee Tigreega ee la dagaalanta ciidamada qaranka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga gobolka ee xulufada la'a ayaa Khamiistii soo saaray shuruudo hordhaca oo dib loogu eegayo si xabad joojin loogu sameeyo ama looga wada xaajoodo xaaladda dalka Itoobiya, xabad joojintaasina ay u hirgasho. Bayaan ay soo saartay kooxda TPLF ee Tigreega ama TDF waxay ku sheegtay inay aqoonsan tahay wadahadallada inay aqoonsan tahay, aan idhaahde, isbedelada siyaasadeed iyo military ee sida xawliga ku socda ee waddanka Itoobiya ka socda iyo culaysyada ay ka qabaan nabadda iyo ammaanka, sidaasi daraaddeedna ay lagama maarmaan u noqotay in wax laga bedelo shuruudihii hore ee la dejiyey. Waxaa si isa soo taraya usoo ifbaxaya baa la yidhi in nidaamka hadda jira uusan haysanin sharciyad ahaanshaha iyo waajibaadka dastuuriga ee meesha uu ku maamuli karo ama uu ku maamuli karo dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi qeyb ka mida bayaankaasi ay soo saartay kooxda TPLF ee Tigreeg. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan codsanaynaa ama aan sheegaynaa in loo heelan yahay habayn ku meel gaadha iyo geedi socod siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ay ka mid yihiin jilayaasha waaweyn ee siyaasadda dalka, iyadoo la doonayo in wax laga qabto dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee haatan ka taagan waddanka Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaankaasi ay soo saartay kooxdaasi TPLF. Kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya uu bishii hore ama ciidanka dowladda Itoobiya uu bishii hore isaga soo baxay magaalada Makale oo ah caasimadda gobolka waqooyi ee Tigreega ee waddanka Itoobiya, TPLF waxay soo saartay dalabyo kala duwan oo ka kooban 7 qodob, laakiin hadda soo jeedinta shanta qodob ee soo cusboonaaday waxay marka hore ku baaqayaan in si degdega waxay ku baaqayaan in si degdega dib loogu bilaabo adeegyadii la hakiyey sida isgaadhsiinta, bangiyada, adeegyada caafimaadka, korontada iyo dhammaan ee noocyada gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga. Waxay sidoo kale u baahan tahay baa la yidhi xanibaadda warbaahinta ee gobolka Tigreega in si dhaqso ah loo qaado ama looga qaado xayiraadda warbaahinta ee la saaray gobolkaasi Tigreega. Shuruudda labaad iyo tan saddexaad ee shantan qodob ee dambe.
Waxay sida ay u kala horeeyaan ugu baaqayaan in si deg dega loo sii daayo miisaaniyadda gobolka Tigreega ee sanad miisaaniyeedka soo socda iyo in la sameeyo wadooyin badan oo u oggolaan doona, baa la yidhi, bixinta gargaarka bini'aadamnimo ee gobolkaasi Tigreega. Shuruudaha kale ee la dejiyey waxaa ka mid ah in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed oo ay ku jiraan xubno hore ama xubno horey uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka Itoobiya oo loo xidhay aqoonsigooda iyo inay kasoo jeedaan gobolkaasi Tigreega. Ciidankaasi loo aqoonsaday baa layidhi, loo xidhay aqoonsigooda iyo in lasoo afjaro xadhig wadareedka joogtada ah ee qoomiyadda Tigreega ee dalka oo dhan ka socda. Kooxda TPLF ayaa sii sheegtay in si deg dega loo joojiyo waxa ay TPLF ku sheegtay ololo warbaahineed oo xasuuq iyo hadallo sumcad xumo leh ay ku jiraan oo saraakiisha Itoobiya ay u jeediyeen kooxda TPLF. Sidaad la socotaanba, saraakiisha kala duwan ee dowladda Itoobiya ama ciidamada dowladda Itoobiya ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxa ay warbaahinta la taagnaayeen hadallo ay markaasi ku durayaan kooxda TPLF oo ay ugu yeedhayeen inay tahay koox argagixisa islamarkaasina qarbudaysa waddanka Itoobiya. Marka hadalladaasi ayay kooxdu sheegaysaa in ay ku tahay xasuuq iyo hadallo sumcad xumo ah ee kooxdaasi, islamarkaasina waa inay joojiso bay dhaheen ama ay joojiyaan saraakiisha dowladda Itoobiya ee iyagu hadalladaasi adeegsanaya. Si heshiiska xabad joojinta loo gaadho, kooxda TPLF waxa ay hadda leedahay shuruudadan ama shuruudahan waa inay buuxiso xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. In la aqbalo qodobada shuruudaha hordhaca u ah wadahadallada ee ku saabsan xabad joojinta lagu gorgortamay waa in laga hormariyaa hirgelinta shanta shuruudood, waana in lagu soo bandhigaa warbaahinta caalamiga ah iyo tan gudaha ee dowladda Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaankaasi ka soo baxay kooxda TPLF. Ma jirin wax falcelin deg dega oo ka timid dhinaca Addis Ababa ama xukuumadda Abiy Axmed oo ku saabsan xaaladaha cusub ee la dejiyey ama bayaanka cusub ee kooxdaasi ay soo saartay. Si kastaba, afhayeenka Abiy Axmed ayaa dhowaan shir jaraa'id oo ay ku qabatay ama Arbacadii shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Addis Ababa waxay sheegtay inay adkaan doonto in dowladda Itoobiya ay wadahadal la fadhiisato ama ay wadahadal miiska lasoo fadhiisato koox argagixisa oo markaasi ay ula jeedo kooxda TPLF. Geesta kalena, waxaa wararka ka imanaya gobolka Axmaaradu waxay sheegayaan in dadka la hubeeyey si weyn loo hubeeyey, islamarkaasina waxaa furimaha hore ee dagaalka kusii qulqulaya dad u badan dhalinyaro islamarkaasina la hubeeyey oo ku hubaysan qoryaha fudud ee hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha fudud sida AK-47 iyo sidoo kale qoryaha kale ee gacanta lagu qaato, kuwaasi oo la arkaya iyaga oo bandhigyo loo sameynayo si ay uga qayb galaan dagaalka. Sidoo kale waxaa iyadana la arkayaa dad kale oo iyadana markaasi ku hubaysan faasas iyo sidoo kale baangado, kuwaasi oo iyagana safafka u taagan inay ka qayb qaataan dagaalkaasi oo ay soo afjaraan kooxda TPLF. Waxaad moodaa dadka reer Axmaara dhammaantood in la hubeeyey, qofka aan hub kale heli karinna inuu qaatay baangadiisa, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo dagaalka kooxda TPLF lagula jiro. Balse waxaa muuqata marka goobaha dagaalka la tago inaysan qoomiyadda Axmaaradu ama qoomiyadda Axmaarada dagaalka lagaga fiican yahay, islamarkaasina aysan dagaalamaynin ee ay yaacayaan. Islamarkaasina ilaa hadda ma cadda wax hor istaagay kooxdaasi TPLF oo abaabulkan xooggan ee kooxda, ama aan idhaahdo abaabulkan xooggan ee Axmaaradu haatan ay samaynayso, uma muuqdo mid hor istaagi kara kooxdaasi TPLF, inkasta oo wararkeena soo socda ee dambe aan ku eegi doono dagaallo culus oo maanta dhacay iyo sidoo kale duqaymo loo geystay kooxdaasi TPLF. Intaasi aan ku joojiyay barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.